Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka soconaya dabaaldega loo dabaaldegayo aqoonsiga markii ugu horreysay Somaliland ay heshay. Waa Boorame, waa Burco, waa Berbera, waa Ceerigaabo iyo degmooyinka deegaanadoo dhan. Haddamay garateen. Marka koowaad waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso. Intaana barnaamijkayga aanan gudagelin, waxaan doonayaa fariin inaad iga gaarsiisaan guud ahaan shacabka dabaaldegaya. Dabaaldegan xoogaa yareeya, waayo cadowgeeniba cadhaysan, wax kastaa dhici karaa, waa laynoo dhex raacin karaa, dhibaataa la geysan karaa. Inagoo aan buuqin oo waddooyinka xidhin, si kale inu dabaaldegi karaynaa. Tusaale ahaan, maayarkan magaalada Hargeysa hadalkan buu yidhi.
Qof kastoo muwaadin oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo, gurigiisa rinjiga ka bedelo, hortiisana nadiifiyo, sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay.
Hadalkaas waa la qabaa. Dabaaldegaynu waxa weeyaan in calamada Somaliland dhammaanteen aynu ku labisano, caruuraheenna, faamiliyadeena, in guryaha iyo ganacsatada, macal guryaha rijiga, macal guryaha calanka Somaliland in lagu buufiyo. Waa in la dareemaa Somaliland inay wada calankii Somaliland guryaheedu noqdeen. Haddamay garateen. Laakiin ictiraafka waan ku faraxsannahay, laakiin si ammaanka Somaliland muhiim buu inoo yahay. Khaasatan waxaa arkaya Ceerigaabo laga dabaaldegayo oo dad badan isu soo baxeen, halkaana dawarkeeda waa haysaan. Haddamay garatay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ammaanka inoo ilaaliya. Horta qodob waa qodobka ah. Qodobka labaadaan ku darsanay waxay tahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safar buu baxayaa. Safarka ugu horreeya Israa'iil buu ku tegayaa. Safarka labaadna wuxuu ku tegayaa waddanka Maraykanka. Hadda saas ula soco, qodobka meel kusii qoro. Waddanka Maraykanka ayuu safarka labaad, Israa'iil markuu saa u tago, wuxuu uga sii gudbayaa dhanka Maraykanka. Haddaba waayo ciyaarta Israa'iil ka soconaysa, gardaadiyaha weyn, soo isku soo dubaridaha weyn waa Maraykanka. Haddamay garatay. Dowladdii Soomaaliya oo hun iyo baroorba dabada qabsatay, Masar iyo waddamadii Carabta ahaa ee Falastiin waxba tari waayey bay u baroor tagtay. Waddamadii waxaan arkay Masar iyo waddamo kaloo Carab oo dadbale waan dhaleecaynaa bay leeyihin. Dee dhaleecee, dhaleecaanta waxtaas, dhaleecaanta waxaa intaa ku soo leekaada ku naaxayba waa dhaleecaynta. Haddamay garatay. Horta mid waa taa weeyaan. Waxaan arkaya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, Sanyaro la yidhaahdo, oo la naclada ku soo degtay Israa'iil leh waa gaalo. Keligii maaha, niman badan oo reer Soomaaliya ah, public figure-adii iyo guud ahaan Soomaaliya oo weli Fahad Yaasin wadiga ixtiyaarkii. Israa'iil waxay nooga dhigayaan dad caashi meel xun ku dhacay. Adeer, mid ba kuu sheegaa, markii Somaliland iyo Soomaaliya berigii hore ay midoobeenba, dalkii ugu horreeyey aqoonsaday aqoonsiga Soomaaliya ku dhawaaqay Israa'iil buu ahaa. Markaaba waa adigii taageersanaa ee tirada luuxayay, oo adigii xalaaleynayey. Marka maanta aniga la aqoonsaday bay xaaraan noqotay. Su-aal kalena aan ku weydiiyo, 7 cisho ka hor dowladda Soomaaliya oo isku dayday inay xidhiir la samayso, marka waxay ka war heshay cilaaqaadka iyo waxa laga soo mareeyaya Israa'iil. Marka dowladda Soomaaliya waxay la yeelashay xidhiir doonaysa la yeelato Israa'iil, xidhiir diblomaasiyadeed. Marka xaaraan ma ahayn miya? Gaalnimada Israa'iil kuma muuqan. Mid baan kuu sheegaya, Israa'iil waa ehlu kitaab. Waxaad ka hadlaysaa aqoonsi iyo xidhiir lala yeeshee, xitaa gabadha Israa'iilka, gabadha Israa'iil ka soo jeeda waan guursan karaa, kiristaanka waan guursan karaa. Diinta soo baro walaal, diintu maaha cambuulo maaha, soo baro. Horta middaasaan ku dhaafaya. Mid ninka maalinaha kelmad ii yidhaahdaa beerka ka ogsooni, ninka kabtaanyub la yidhahdaa waan haynaa. Waxaa arkay isagoo soo hambalyanaya aqoonsiga Somaliland.
Marka koowaad, halkan waxaan hambalyo ka dirayaa, hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda. Waxaan
Waan kaa qabnaa, waanaan kuu mahad celinaya, haddaba waanaan kaa guddoonnay, beerkana kaa ogsooni. Adoo nin go'aan le baa tahay. Nin waxaa jira aanan jeclin magacoodan soo qaado oo halkaa marna xaggan usoo cararaya, marna xaggaa u cararaya, oo qadiyad qabiil aan aaminsanayn, oo qadiyad qarannimo aan aaminsanayn. Kuwa 100% waad maantaa, kuwaas carabaabi maayo. Haddama ay garad kabtaaniyada waad maansanta. Mid kalaan doonaya ku darso, waxaan arkaya horta mid baa arkaya Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, maanta Israa'iil baa la taageeray, Israa'iil waa cadowga Soomaaliya. Waxaan u cilaaqaadka uga sameeyey Israa'iil ba inuu cadowgaaga taan ogahay, qof kastoo cadowgaaga ah. Mid kale waa idiin sheegaya, berigii dhow Etoobiya ka cabadaysa soo maaha oo lahadeen dad baa laga iibinaya. Maanta Israa'iil soo maanta Israa'iil luqunta kuuma gelin. Intaasoo keliya maaha, aqoonsi wadamada kale soo doonaya inay Somaliland aqoonsadaan.
Etoobiya ka mid ah. Maxaad yadana ku samayn? Ya, maxaad yadana ku samayn? Ya, horta taataasaan ku dhaafaya. Warbaahintii caalamkaa qaadaa dhigaysa, hadday CNN tahay, hadday Reuters tahay, hadday Aljazeera tahay, ya bog kasta oo warbaahinta caalamka ku yaallaba Somaliland iyo Israa'iil baa saa loo wada wadaa. Mid kalena waa inii sheegaya. Ma maqashay marka laga hadlayo shayga lagu shaqo tago, marka qof shaqo tagay maarta, waxaa la yidhaahdaa luqadda Ingiliishtu waa furaha shaqada. Hadda jeer wadamada caalamka markaad shaqo tagaysa maarta, waayo waa luqada international. Marka si loo eego inaad taqaano waa muhiim. Micnaha uga socda waxay tahay, caalamka marka laga hadlayo waxa furo u ah waddanka Israa'iil. Walaa ma ogdi, miskiin baa tahay. Ya Maraykankan aad arkayso, war Israa'iil saas uga baqaa. Waxaa yaree bariga dhexe ku taala maarta, saasaa looga fuuxiyaa. Iminka Faransiiska markaad saa eegto, wallaahi been ku sheegi maaye, magaalooyin dhan bay iska leeyahay, xaafado dhan bay leeyahay, saa uma eegi kartid baa ninka Israa'iilka ah. Faransiiska waa ka wadamada adduunka o dhan baa ka dambeeya. Haddama garatay? Mid kalena waa kugu sheegaya, aqoonsiga Israa'iil ay aniga ay siisay waa tusbax furmo weeyaan. Inta Israa'iil taageersan ama diblomaasiyadda la leedahay o dhan aqoonsigay ku daba xigta way siinayaan. Meel aad ka qaban kartaana ma jirto. Weligay isma lahayn adigoo nool war rajo dhigay, wallahi baan sheegmayo, adigoo nool loo nafi kugu jirto. Daad ahaan anigu yaani nin dhuma walaalayaale, waxaan isticmaalaya kamaradane. Dee ahaan marka daadeeda ka hadlo, 40 jir baan inay yar meeyo, nin weyn baan, daadii madaxweynaha noqon lahaa baa joogaa. Haddamay garata? Ya isma lahayn anigu 40 jir ah, adoo nool baad arkaysaa aqoonsiga Somaliland. Laakiin se alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wallaahi maanta farxaddaan farxay, indhahayga ilmaa isku soo taagtay, laakiin cadowgayga hortiisa kuma ilmeeyo, kuma ilmeeyo. Haddamay garata? Waxaan halkan ka uga hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradka Kulmiye ka oo hambaliyeeyey aqoonsiga Somaliland. Gobonnimo maantoo kale mucaarad iyo muxaafid ma kala leeyihin. Waxaynu nahay Somaliland baynu nahay, waxaynu ku abtirsanaa calanka Somaliland. Xitaa ma lihin Isaaq iyo Daarood iyo Samaroon iyo Ciise ma lihin. Haybteenu waa magaca Somaliland iyo calanka Somaliland weeye. Wayna taa fahantaa. Haddama garatay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa in la iskala taagaa ammaanka Somaliland, hadday jiidda hore tahay, hadday gudaha Somaliland tahay. Ilmaada rayaan waa la adkeeya. Cadowgeyna ma hore cadow mayna arag, iminku cadowgeyna bilaabmaya iyo jaafisyada macal kuwa afka duubtaa ee Soomaaliya la socda maarata, khatar baynu ugu jirnaa. Haddama garatay? Marka ciidanka Somaliland waa nala shaqeeyaa. Dadyooga dabaaldegaya waxaa leeyahay xaalka dejiya, farxaddiina xakameeya, ummad baa waa laydinku soo dhex dhuuman karaa, cadowgeynu waa badan yahay, ilmaadariya xaalka dejiya. Waana idin salaamayaa. Muuqaalka inoo leegaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.